Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen badhasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji iyo maamulaha garoonka magaalada Burco Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa waxay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta ammaanka magaalada Burco, weyneynta munaasabadda 18-ka May iyo weliba iyadoo markii ugu horreysay ay ku wareejiyeen shaqaalaha garoonka dirays u gaara iyo arrimo kale.
Intaa kabacdi xafiiskan aynu joogno waa xafiiskii maareeyaha airportka oo runtii dadaal iyo kartiyo firfircooni fara badan muujiyey. Waxaanu halkan ku qaybinaynaa maanta dariiskii shaqaalaha oo aan runtii odhan karo waa hawl muhiima oo loo baahnaa, waayo airportka Burco waxaa ka socda howlgal aada u ballaadhan oo aanu lagaga shaqaysiinayo inaanu gaadhsiino airportada gobollada kale ku yaalla ee ay Kuwait caawisay. Waxaanu doonaynaa inaanu ku berber istaagno shacabweynaha reer Burco guda iyo dibadba, inaanu u dhigano Kuwait ka Hargeysay Kuwait caawiso iyo ka Berbere Kuwait caawiso. Waxaanu yacni ku berber istaagaynaa annagu airportkayga Burco shacabweynaha iyaga gobolka.
Qabaqaabada si toosa bay ulu socotaa, wax si habsamiya bay u socotaa. Waxaa shacabka Somaliland u baahan inay amnigooda, amniga la ilaaliyo, meel looga soo wada jeesto gudaha iyo dibadba inay magaalada Burco. Waxaanaan ugu bishaaraynayaa telefishinada looga daawanayo xafladda 18-ka May.
Maamulaha garoonka magaalada Burco Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in munaasabadda 18-ka May lagu qaban doono garoonka magaalada Burco. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan horumarka dhinacyada badan ee ka soconaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ee maalinba maalinta ka dambeysa kusoo kordhaya. Cabdiraxmaan Awra.